Jubbaland oo mar kale bilowday abaabul xooggan oo ka dhana ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Axmed Madoobe oo mar kale rajo badan ka qaba inuu dib ugu laabto Beled Xaawo ay ciidamadii ugu badnaa oo Itoobiyaan ah oo soo buuxdhaafiyey xuduudda ay la wadaagaan Soomaaliya ee dhanka Beled Xaawo. Maxaa ka jira in ciidamo iyo hub iyo sanad military ay Axmed Madoobe ku wareejiyeen, taasi oo la raba inay ku weeraraan Beled Xaawo? Waxaan kula wadaagi doonaa xaaladda guud ee Beled Xaawo iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray halkaasi. Muuqaalka laagsaar, sheergaray, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Ciidamo tira badan oo ka tirsan kuwa Itoobiya ayaa soo buuxdhaafiyey deegaan lagu magacaabo Sufto, oo ah deegaan dhaca barxagalka xuduudda ay wadaagaan ama kulmisa Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Ciidamadan waxay ka yimaadeen dhanka Itoobiya, waxaana ay soo gaareen deegaankan saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo halkaasi uu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo saraakiil kale oo Axmed Madoobe taageersan. Barta hadda ciidamadu ay soo gaareen waa meesha fariisinka u ah ciidankii Beled Xaawo laga raacdeeyey iyo sidoo kale ciidankii Tuule Amiin ay ka raacdeeyeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee baxsaday ee Mandheero tegay oo dib usoo laabtay. Halkanna waxaa soo gaaray ciidamo Etoobiyaana oo hubaysan oo saanad military u sida ciidankan, sida wararka qaar ee deegaanku ay nagu soo gaareen. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida halkan ay soo gaareen oo kuwa Itoobiyaanku ay la socdeen, waxaana lagu wareejiyey Maxamuud Sayid Aadan. Sidoo kale saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa halkan maalmihii ugu dambeeyey soo gaarayay. Ciidamadii halkan laga eryadana waa Beled Xaawo ee waxa ay ku sugnaayeen isla goobtan. Abaabul xoogan ayaa socda, waxaana damac uu kaga jiraa Jubbaland mar kale inay dib ugu laabtaan magaalada Beled Xaawo, halkaasi oo dagaal adag looga soo saaray. Beled Xaawo hadda waxaa ku sugan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee wakiil uga yahay ama uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan. Sidoo kale deegaano badan oo gobolka Gedo ka tirsan ayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan yihiin, waxaana deegaanadaasi laga farmaroojiyey maamulkii Axmed Madoobe oo waayihii dambe ka talinayay deegaanadan. Hadda qorshu waxa uu yahay ama damaca ay qabaan Jubbaland waxa uu yahay in mar kale la tago Tuule Amiin, halkaasi oo weerar laga qaado, iyada oo la weerarayo Beled Xaawo iyo fariisimaha kale ee ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin guud ahaan gobolka Gedo. Suuragal ma aha in weeraro noocan oo kale ay dhacaan, sababtoo ah ciidankii dowladda iyo dadkii deegaanka ayaa isfahmay iskuna fidiyey gobolka Gedo. Laakiin damaca ku aadan Itoobiya ee ah inay garab siisa Axmed Madoobe ayaa weli taagan, waana suuragal in ciidamo Etoobiyaan ay ka barbar dagaalamaan kuwa Jubbaland ee looga adkaaday dagaalkii ka dhaca Beled Xaawo. Dowladda federaalka Soomaaliya ilaa ay hadda warkama soo saaro, way ka aamusan tahay, halka Jubbaland ay dhaqdhaqaaqadeeda ku dhiirigelinayso ciidamada halkaasi ku sugan in ay maalmaha soo aadan si toosa ula wareegi doonaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Saraakiishu wadahadal iyo waanwaan ayay wadaan, waxay wacayaan saraakiisha kale ee ciidanka dowladda, kuwii Jubbaland ka tirsanaa ee degmooyinkii dowladda Soomaaliya ay ku wareegay. Beled Xaawo, Buurdhuubo, Garbaharey, Luuq iyo sidoo kale Baardheere iyo deegaanada kale, maamulkooda oo dhan waxay si toos u hoostagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiishii halkaasi ku sugnaana waxay ku biireen maamulka dowladda ee Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo ee gobolka Gedo, halka maamulka Jubbaland ilaa iminka keliya uu ka talinayo Doolow, oo ninka guddoomiyaha ka ah weli uu Axmed Madoobe hoos tago, iyada oo uu qirtay in uusan ogoleen inuu la shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Lama oga tallaabada ay qaadi doonaan ciidankan dowladda Itoobiya ay keentay xuduudda Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ay wadaagaan iyo qorshaha iyo damaca ku xigi doono, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa indhaha waxa ay ku haysaa dhaqaaqyada ciidanka xabashida Itoobiya ay ka wadaan halkan iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland ee looga adkaaday dagaalkii Beled Xaawo ka dhacay. Waxyaabaha kusoo kordha wararkan iyo xaaladda gobolka Gedo iyo xuduudda Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ay wadaagaan halkan ayaan kula wadaagi doonaa, isha ku hay. Dhanka kale haddii aynu eegno, maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday abaabul xoogan oo furmaha dagaalka ka socda, taasi oo ay wadeen saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo labadii maalin lasoo dhaafay ku sugnaa furmaha hore ee dagaalka ee degmada Cadale, degmada Raagaceelle iyo degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa abaabul iyo isku aadin badan waday, waxaana uu la kulmay ciidamadii ugu badnaa oo loo diyaariyey inay ka qayb qaataan dagaalka argagixisada Al-Shabaab. Ciidankan waa ciidan loogu talagalay in maalmaha soo aadan ay duulaan tagaan oo ay weerar qaadaan si ay uga adkaadaan maleeshiyaadka khawaariijta Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo isna safarka qayb ka ahaa ayaa halkaasi kula hadlay ciidamada deegaanka. Sidoo kale xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka deegaanadana ku matala golaha shacabka ayaa isna la hadlay ciidankan, waxaana uu sheegay in muhiimaddu ay tahay in si wadajira looga qayb qaato ciribtirka khawaariijta Al-Shabaab. Dhammaantood warbaahinta ayay la hadleen, nin walbana waxa uu qiray in loo baahan yahay xilligan la joogo in argagixisada laga sifeeyo gobolkan iyo deegaanada halkan ay kaga sugan yihiin, in maalmaha soo aadan la qaado duulaan iyo dagaal culus, in saacadaha soo aadan lasoo afmeelo argagixisada gobolka Shabeellaha Dhexe ku sugan. Haddaba waxaan eegi doonaa khudbadaha ay kala jeediyeen. Waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha gobolka, waxaa ku xigi doona xildhibaan Cusmaan Xaadoole, waxaana ugu dambeyn doono sidoo kale guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed waa Maxamuud Maxamed Nuur Masdile ayaa qayb ka noqon doona. Ugu dambeynna wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaan kusoo gabagabeyn doonaa khudbadaha ay u jeediyeen ciidankii macawisleeda ee deegaanka ee loo diyaariyey ciribtirka khawaariijta Al-Shabaab.
Waxaa la rabaa inaad diyaar u noqotaan, aad ka faa'iidaysataan oo difaacataan oo amniga ka shaqaysaan oo ciidamada qalabka sida aad gacan siisaan. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Allaahu akbar. Macaali wasiir, markhaati aad ka tahay. Mudane wasiir, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga qaaliga ah oo aad halkan ku timaaday. Annaga halkan waxaan maaragtay wafdi ayaan ahayna Xamar ka soo tegey oo hogaaminayo wasiirka difaaca. Xamar waa caasimadda Soomaaliya. Nabadgelyo wanaagsan ayaa ka jirto oo 100% la isku hadlayn karo, laakiin nabadgelyadeeda waxay ku xidhan tahay nabadgelyada guud ee dalka, gaar ahaan gobollada ku teedsan ee diriska la'ah, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Sidaas daraaddeed ayaan anigana qayb uga ahay wafdiga wasiirka oo u kuurgelayo, indhaindhaynayo ciidamadeenna qalabka sida ee mujaahidiinta ah ee la dagaalamaya argagixisada iyo kuwa difaaca shacabka. Waxaan socod ka soo bilownay Xaaji Cali, Raagaceelle, dugsiga tababarka Qorilow, maantana halkan ee Xaluule oo degmada Warshiikh ka tirsan ayaan taagannahay. Mudane wasiir, macwiisleedan aa arkaysid oo intaa nabarka arkaysid gaarayso waa dadkii deegaankan, waa beeraleydii, waa irileydii, waa lo'leydii, waa geeleydii. Kuma jiro askari qof u diiwaan gashan, laakiin waa dadkii shacabka ahay oo qoryahoodii qaatay oo doonaya inay ka qayb qaataan inay la dagaalanka argagixisada, xoraynta khawaarijta, inay garab istaagaan ciidamada qalabka sida si dalka dhan looga xoreeyo argagixisada. Dadkan ayagaa isxilqaamay, abaabulkaas wuu socday, anigana waan kaabay. Waxaa taageero buuxda ka geystay oon u mahad celinaynaa labadii biloodoo lasoo dhaafay ee gabdhaha deegaanka ka soo jeeda qurba joogta ah, taageero wanaagsan ayay ka geysteen. Annagana mar walba waan garab taagannahay. Macaali wasiir, waxaan rajaynaynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya inay macawiisleydan ku xisaabtanto, inay aayadooda qaataan, ay diyaar u yihiin garab istaagaan ciidamada qalabka sida. Waxay u soo istaageen baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, baaqiisa ahay in waddankan Shabaab arrintiisa aan dhexdhexaad laga noqon karin. Shabaab iyo cid qof la dagaalamayso, qofkii lacag kula dagaalamayso, qofkii xabad ku ridayso iyo qofkii afka kala dagaalamayso intaba, dadkan markaan baaqii madaxweyne dal xoreeye u soo istaageen, ciidamada qalabka siday garab taagan yihiin. Waxay diyaar u yihiin mandiqadan ka soo bilaaw, yacni geeska uu sokeeya Xamar Ceelcadda ilaa ku geey, maxaan ku dhihi lahay, Warciisa ilaa webiga hareerihiisa, dhinacan oo dhan inay seefgareeyaan, ay ciidamadeena qalabka sida beri mataqaana ay garab siiyaan ay diyaar u yihiin. Nambarkaana waa nambar intoo kale iyo ka badanna waxay jiraan difaacyada fog ayay jiraan oo bir mataqaana ay ku jiraan. Macali wasiir, intaa waa intii wasiirka soo dhoweyntiisa bir mataqaanaa u timid halkan iyana lagu soo bandhigo. Waxaan u mahad celinayaa maamulka Shabeellada Dhexe, kan degmada iyo xildhibaanka. Sidoo kale, macaali wasiir, waxaa jiro halkan waxaa lulaa la yidhaahdaa Cagaare iyo Warajo, iyadana waxaa ku diyaarsan niman kale oo nimankan biri mataqaanaa walaalahooda ah oo la isku yidhaahdo Galmaax Tubkoofire, niman Mataa Cabdullaahi. Halkaas abaabulkooda maalmaha soo socda ayagana halkaas ayaa lagu soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dabcan waxaad ka warqabtaan, waxaan la hadlayaa Macawisley. Nasiib waxay u yeelatay Warshiiq mashaariic waaweyn in laga fulinayo. Waxaad ogtihiin New Muqdisho, Muqdishada cusub shiiqay imaaday. Waxaad ogtihiin bir mataqaanaa satellite, waxaad ogtihiin shidaal qodis, khayraadkaasoo dhan ayaa jiro. Waxaa la rabaa inaad diyaar u noqotaan, aad ka faa'iidaysataan oo difaacataan oo amniga ka shaqaysaan oo ciidamada qalabka sida aad gacan siisaan. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Allaahu akbar. Macaali wasiir, markhaati aad ka tahay. Waa mahadsantihiin. Takbiir. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Markaan dadkan, macaali wasiir, sidaasay diyaar u yihiin. Maanta kadib waad ku talagelaysaa, yacni waxaad ka faa'iidaysan doontaan markaan wasiirkan idiin sheegaaye, yacni wixii dowladda Soomaaliya idinkugu tala gashay iyo salaantii guud ee madaxweynaha la idinkaga wado. Waxaa idiin sheegi doono wasiirka difaaca, ayaga mas-uulka ugu sarreeya wafdigan ah. Aniga waxaan rabaa inaan idiin sheego, Xamar, caasimadda Soomaaliya, maamul gobolka Banaadir, adinkana wuu idin garab taagan yahay. Macawiisleyda guud ee waddanka dagaalamaysa wuu garab taagan yahay. Ciidamada qalabka sida wuu garab taagan yahay. Maxaa yeelay annaga waxaan nahay hooyadii gobollada.
Waxaan nahay birig mataqaanaa caasimadda waddanka. Markaan waa idin garab taagannahay, waana nagu tashanaysaan. Ballanteennu waxaa waayey in maanta kadib aad u jihaysataan inaa argagixisada ilaa dalka laga xoreeyo inaad kaalinteeda aad ka qaadataan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa salaamantihiin. Wasalaam.
Waxaan la hadlaya waa dadka gobolka Shabeellada Dhexe degan. Maas dii laga soo ruuqaansado Xamar xaggiisa loo soo dhawaada, ciidanka dowladda iyo qabiilka la yidhaha Abgaal ismana degan nama qaado. Baa idin sheegayo, inta qore lahuba qaadinba, intayna qore lahadaa ma isugu nimaada nama qaado. Marka maasa noogula ekeeyo yaan unku culays. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, gudoomiyaha degmada Warsheekh, garaadada meesha fadhida taagan iyo odayaasha dhaqanka uu Garaad Cagay ugu horreeyo, dhammaan odayaasha dhaqanka, gabdhaha, wiilasha, saxaafadda, ciidamada horteyda taagan ee deegaanka ee isku abaabulay inay cadowgu maadaama uu meelahan ka soo dhowaaday la sheegay inay isu u diyaargaroobaan inay sida la diriraan. Kama cabsi qabo aniga. Dadaa waxay ka hadlaan in dhulkan cadowga uu soo gaaro ama ay soo galaan Shabaab maahan ee maahan ay ku hidaan. Maxaan idiin sheegaa, aniga hadda ka hor Balcadan ka soo baxay, Ceelooban degaan imid ilaa inta ka sukaysa Warciisa. Xilligaasna dowladdu kamaba jirin dhulkan, soomana gaarsanayn, laakiin dadkan ma oga. Ama soonaa Ceel Macaan deganeed mahaasaana dowladda magaceeda ku ekaay. Dhulkan Shabaab ma joogin, dadkaanana diidanay. Horta ogaadha wasiir, dadka diidana waa kuwa hata ma ogola gabartooda in gabartooda naagtooda waa weynteeda iska dhaafa, gabartooda in la waca ma ogola dadka, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa marka waa idiin hamballaynayaa Galmaax tub koonfuro iyo tub waqooyi. Shalay waa joognay kasii waqooyina, ciddu Abgaal kale iyo ummad kalaa jirtay, qaraabo kalo. Cidda Galmaaxeed waa jirtaa, Abgaal waa jiryaa. Waxaan idiin sheegayaa waa ku mahadsantihiin. Weligeenana celi jirteene midoo hadda aad la soo baxaysiin maahane, meel Shabaab ka caaganaahaayo ousan imaahayn horta ma jirtaa wasiir. Dadkan waxa waaye nin hadduu soo mara meesha cawada, ninka dowladda u shaqeelas dhahaya waa soo wargelihayaan, nin saa soo faruuran amba meel u socdaa kanay dhahayaan. Saasaana dhulkan looga shaqeeyey, ninka soo galo la aqaaninna waa. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka kaloo walaalahayna oo dhulkan gobolka Shabeellada Dhexe oo cadowga qabsaday. Mayow, hadda ka hor xilligii xumaata waxaa Galmaha tubkoo furaha isheeg saanoo kale u duulay ilaa Xarardheere u dagaaltagay. Inay xilligii sanad guura 100 sana kasoo wareegtaa la dhahaye waa laga yaabaa. Aniga kama cabsi qaba, kama cabsi qaba aniga in macnaha maan Shaabi uu soo qabsado, laakiin waxaan aan qiyaasteeda ku jirto kibirkooda hadduu bato cidda amayna hurin colka inay xagga u aado. Ayaan dhowaadna waa aadna, waa ogtihiin, waxaan ka gugcinnay anoo raggaan wadhaan ka gugciyey Cali Guduud.
Aad iyo aad.
Waa haraantiininay, waana kala haatinay. Nuur Dugle qorag anaa sulay, aniga ay rag kaloo wadho oo ciidanka dowladda iyo ka xildhibaanka, xildhibaano kale oo la socda, Yuusuf Gaal kamid ah, ayaa istaagna maalinta ugu horreysay ee Shabaab laga qabsaday. Welina waa soo geli laayihiin. Horta waa dagaalamayaan deegaanka, dadkaasaa dagaalamaya. Ogaada, nimankaanu Shabaab la yidhaah ma ahan xoog maahan, waxay ku dagaalamaan waa xiiro dadkeena ka dhex dagaalama. Dadka iyuka soo burgaraasheen oo idinka idinka dhasheen horta yow nimaha noogu hoyan haddaa aragtay umaa ku hoyan horta taas bes naga ilaaliya. Waxaan kale macna ma laha. Guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe meeshuu difaaca hadda yaallo Cadale iyo dhulkaas saasa oo hadda lagu jiro. Waxaan la hadlaya waa dadka gobolka Shabeellada Dhexe degan. Maas dii laga soo ruuqaansado Xamar xaggiisa loo soo dhawaada, ciidanka dowladda iyo qabiilka la yidhaha Abgaal ismana degan nama qaado. Baa idin sheegayo, inta qore lahuba qaadinba, intayna qore lahadaa ma isugu nimaada nama qaado. Marka mahaasa noogula ekeeyo yaan unku culays iyo kuleel iyo isu soo caburin, mahaasi kasii xagga aan ka tuurno, meelahaasna ha lagu sugo, raalina ha ahaata qaraabada yaana nagula soo sikanin. Isma qaadno mana qaadiyo dadka qoryaha layna qaadan, shacabka iska dhaaf, dadka ina qoryaha nama qaado, Xamar iyo Cadal inta ka sugaysa nama qaado, waa buux dhaafayna. Marka waxaan rabaa, waa mahadsantihiin Celi Cumar, Cumar Galmaaxow, waa mahadsantihiin Celi Cumarow, walaalihiin Mataa Cabdullina iyo sheegay ayaguna waa diyaar garoobeen, Yuusufna waa diyaar garoobey, shalaan jirnay. Waxaan rabaa Cabdullina waa diyaar, Arta Abgaalna waa diyaar, Daa'uudna waa diyaar, Waceeslana waa diyaar, Habargidirna waa diyaar. Weliba waxaan weliba hadda Xawaadlana waa la Xawaadlana waaba dagaalamuu hayaa. Waxaan idiin sheegay weliba Xamaraan u naqaha Anoo walax oo ii sheeg biyo kaba nabcaana wada ay maaha maalinkaas yaa laga herin. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Saasaa noo ballama. Sidaad u diyaar garaysantihiinna waa idinkaga mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatu.
Dadka ku nacfinayo goofkoodu qaaliga noqonaya waaye. Ma Gaalkacyo goof ku yaalla qaali noqonaya masakiinna waa kii maantay markhaati. Wixii hore Celi Cumar baa sheekaysan jiray, maanta arrintu waa ka duwanta. Inay dhawaqiisii iyo fariintiisii ahayd dalka difaaciisa in loo guntado, in loo istaago, inay diyaar u yihiina. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Mar labaad. Midda saddexaad, cadowga aan la dirirayno muxuu dhan yahay horta tiro? Inta Shabeellada Dhexe joogta intaan ma dhan yihiin tiradooda? Meel kasta 20 ciyaal oo kaba dacasa wadataa joogta. Meelaha qaarkood soddomeeyaa joogta, meelaha qaarkoodna shan qof ay uga tagaan. Ma jirto dullinnimo ka weyn in ciyaal noocaasa ay deegaankeennii ay haystaan, annagoo goof ku dirinayna inay webigii naga qabsadaan, annagoo nool inay gabdhaheennii u yeertaan, inay odayaasheennii dullaystaan, in deegaankii aan jeclayn oo aan ku dhalannay oo qur-aanka aan ku dhiganaynay fikir kaleoo qaldan in ilmaheennii dugsi qur-aan looga dhigayo masaajidoodii. Dadkan dad culumaa waay. War Sheekh soo ma ahan meeshii culummada deegaankaanu, culummada Soomaaliyeed soo meeshay ka soo jeedeen ma ahan? Ma waxaan ogolnahay fikirkaas xunka ah oo isqarxinta ah? Ma inay carruurteenna beddelaan baan ogolnaha? Ma inay baad naga qaadaan baan ogolnah? Ma inayna dullaystaan baan ogolnahay? Waa iska dulqaadi karnaa, horena waa la iskaga dulqaada. Hadda xildhibaankaa ka hadlay, 2 sano ka hor dadkaan bay ahayn dadkii dhaqaaqay iyo kuwa la mid ah oo meesha u dambeeyey ku shubay. Tabar ka weyn oo ku soo siyaada ma jirta, annaga caajisnaan u malaynaya. Hadda waxaan rabnaa marka energy xoog le inaan isgelinno. Deegaankan guddoomiyaha ka hadlay Mungaab, deegaankan Soomaaliya waa ka duwan yahay. Satellite-kii u weynaa oo Afrika oo dhan baan ka jirin baa loo doortay in halkan laga dhiso. 10,000 ku dhowaad oo shaqaha laga helayaa. Dadka ka shaqaynaya gobol kale kama imaanaya, waa idinka. Garoonkii u weynaa Soomaaliya ayaa la yidhi ha laga dhiso meelaan naga fogeyn. Dadka ku nacfinayo goofkoodu qaaliga noqonayaa waaye. Ma Gaalkacyo goof ku yaalla qaali noqonaya? Mase kiina waa kiina waaye. Dekeddii ugu weynayd, dekeddii ugu weynayd baa la yidhi waxaa laga dhisayaa meel 20 kilomitir noo jirta. Hadda ma Al-Shabaab oo 10 kilomitir noo jira ama 20 kilomitir ayaa dekada halkan laga dhisi karaa? Suurtagal maaha. Waxaan rabnaa dekaddu intaysa bilaaban oo aeroboorku bilooban oo satellite ku bilaaban inaad ka soo jeesataan. Horta xawaadleydan yarta meeshaan idinka soo horjeeda iyo Warciisa ilaa Warciisa. Waxa kale waa isaga imaanaynaa. 100 wiil baan u baahan doonaa markaa kadib oo xagga ii raacda. Diyaar ma la yahay? Wiilashaas mootooyinka wata waa hubaa inay soo qoqobanayaan ciyaalkan yarka, wayna soo qabteen. Gool, gool, gool! Wiilashaan aan arkay oo mootada wata hortayda fadhiya, waa hubaa inay wax aanaysa waxba lahayn iyo wax ka weynba. Maantay markhaati. Wixii hore Celi Cumar baa sheekaysan jiray, maanta arrintu waa ka duwanta. Maanta arrintu wasaaraddii gaashaandhigga, taliskeedii, xildhibaankii Taliyihii xoogga kulli waa la taagan yahay. Markhaati weyn bay leedahay Soomaali horteedana warkeennu waa gaaraya. Celi Cumar iyo Mataan Cabdullah halkaana oo walaalihiina Cumar Galmaax, idinkoo Galmaax Tub Koonfureed, idinkoo saa isku ah oo hala oo cadowgiinnuna hal yahay, hadafkiinnuna hal yahay, ayaan rabnaa in la dhaqaaqo.